Aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, adeeryaal, eedayaal, aayayaal, seediyaal, dumaashayaal, awoowe alkuntiisa, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, madaxweynayaal, culamaa udiinyaal, xildhibaanyaal, ganacsatayaal, sarafleeyaal, suuqleeyaal, fundiyaal, faryaamayaal, kusoo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada oo tu fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allah ani soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa. Fiirsadayaal, very nice ya anfarahee waxii bafulo waa soo fasaxaa. Kusoo dhawaada qodobka koowaad ee faaliyaha maxaas ahay qaranka walaalaheena Somaliland. Qodobka koowaad, walaalaheena Somaliland hooshoodii ama hashoodii waa hee hashoodii curanaysay way dhashay. Abshir awguryo Muuse Biixi Cabdi ayaa fud ka soo dhahay madaxdii la tartameesi. Wallahi ninkii Ilaahay uqor le fud soo dhaha ama nii sheegino, qofkii Ilaahay uqor a qorna aa qabahayo ushaan. Qodobka labaad, amniga magaalada Muqdisho ama amniga magaalada Muqdisho waxaa loo baahnaa sidii lagu balamay in ciidamada iyo shacabka oo gacmaha is haysta ay ka wada qayb galaan nabadgelyada, inay ka qayb galaan shacabka iyo ciidanka oo gacanta is haysta. Ciidanka nabad sugidda qaranka oo qofkii waddanka il gur ku fiiriya xataa la rabi inay wax ka qabtaan. Haddaba shacabkii masaakiinta ayayba dhulkoodii jijibi hooyaan. Dadkii la rabi in amniga ama shacabka qofkii dhib u geysta ama ilgurle ku dayo inay jijibiyaan, ay shiidaan, shacabkiiya dhulalkoodii ay ka jijibi hooyaan. Sida warka ou qoraayo katarabila la geli hooya abo. Shacabkii dhulkiina nin shacab oo muwaadan Soomaaliyeeda leh waa calaacalooya, war dhulkan anaa leh, war dhulkan aniga sharciyan u leeyahay. Qodobka saddexaad oo labaad waay kan kii hadda lamaadaas ahay. Saddexaad, dalka ayaaba waxaa ku soo kordhay cudurka la dhaho iscasilaadda. Marba jiraa imaadaa, mar daafaa imaadaa, mar waraawowa imaadaa, mar jira khoor dheeraya imaadaa, mar tifowaa imaaha, mar malaria iska kacsan, dhilmaanyo dhowoy oo kasoo qaxdiya qof oo Xamarweyne jooga iskaga degay ama afar ridoodka usna waa qaadaa minkaas geeha. Okay, iscasilaadii waa badatay ama cudurkii iscasilaaddaa imaadi. Hore waxaa isku casilay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka gargaarka iyo taliyaha xoogga dalka ummadda Soomaaliyeed. Waa la iscasili abo. Taliyaha nabad sugidda iyo kii booliiskana waa laga dabageey abo. Lamadaan ii kaa la casili, kuwii horaa laga dabageey. Yaa waay kuwa la casilaayo? Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed miya? Ha, waa laga dabageey kuwii hore ama waa laga daba tuuri. Meelihii ay joogeen oy mas-uulka ka ahaayeena kusimayaal leeba hadda ilaa hadda haayo. Yaa loo soo wadaa? Yaa loo keeni rabaa? Yaa loo magacaabi rabaa? Qodobka afraad waa kalamaan. Sheekadii aan aadka u nacbanay ee la dhahay kalamaan. Ilaahu isku maan naga yeel yaa Rabbi, Ilaahu isku maan naga dhig yaa Rabbi, Ilaahu isku maan naga yeel, Ilaahu kuwii isku naxariista naga dhig.
Ilaahow kuwii ismaqla naga dhig, Ilaahow kuwii isfahma naga dhig, Ilaahow isku afle ku hadloynaa, isku afleen ku waramoynaa. Ilaahow rabbiyo kuwii isfahmi naga dhig. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa Soomaali. Qodobka shanaad waa markii Xaaji Banaadir iyo wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba meeshaan ka soo jeediyo maki. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal ee tusyadyaal, mar lamaad angnay akhriyo khorobari warka ugu waaweynayeen walaalaheena Somaliland. Hashoodii curinaysay way dhashay, fud igaaray dhashay. Muuse Biixi Cabdi ayaa fud ka soo dhahay dadkii la tartamaayey ee kale. Fud ma ka soo dhihin, laakiin Ilaaha fud ka soo siiyey. Waa wahwa calaa kuli shayin qadiir, kuli shay maktuub min cindi Allah. Daraad waa sheegay aniga ushaan waxaa qabaha aan dhahay ninkii Ilaahay u ka soo. Haddana Muuse Biixi Cabdi ayaa ushaan Somaliland walaalaheena asaa Ilaahay u kasi inuu qabto. Ha loogu dambeeyo, ha lagu raaco, ha lagu ayido. Mucaarad ma fiicna, barbaleen ma fiicna. 5 sano waaye, 5 sano kabacdi farastan 5 sano leela koraa abo. 5 sano kabacdi idaaba jiisna qeyb lamada lugaa kaya yaraahayaan farasta waa soo gaawahey, lamada lugaa kaya yaraahayaan, labadii lug cata catay naqahayaan, hasha hore iyo hasha gadaalaa jawe bashbash. Farastiisaan xabadka may ku socon kartaa maskiinta? Maya. Faras cus waa la keenaa haddana 5 sano kabacdi farastaas haddana ninkii koraa Ilaahaya subxaana qaadir casa wajalla og. Marka waxaan leeyahay dadkii la tartamayey ama mas'uuliyiintii la tartamaysay, inkastoo ay dhaheen waana la musuq maasuqay, haddana musuq maasuqow adigaan kugu dacweynaa. Allahu mustacaan. Wallaahi haddiin ku arki lahaay sad utaarid, haddiin arki lahaay, haddii qof socda ahaa laheed oo neef leh oo kaali la dhihi karo aabbaha iyo khawaadka maxaa naga rabtaa, koo anaa ku tumi lahay, laakiin ma lagu arkaayo. Hawaa tahay hawo, shaydaan iyo aada isku halaa tihiin. Haddana waxaa loo baahan yahay in la tanasulo. Mas'uuliyiintii Muuse Biixii la tartameysii waxay u tanasuleen shicibkooda ayay u tanasuleen. Xashaa lilaahi, waa mas'uuliyiin, waa muwaadiniin dhab ah. Maanta haddaad dantaada aad ka hormarisid danta shicibkaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma lagu heli karo. You are khali, wallahi you are khali man, khaaliyaa tahay, maasha Allah. Haddana wax ma dhiwaayo, waxaan waa soconaa ilaa adduunyo socoto, waa soconaa. 5 sano meeqa 5 sanaa soo joogteen oo aad tartan gasheen? Warkaana waxaa inoo haysaa warisadeena Aamina Macow. Hee Cabdulle, Aamina Macow, kusoo dhawaaw.
Somaliland doorashadeedu way soo gabagabowday. Doorashadaasu inkastoo ay aheeday nin iyo codkiisa, haddana wax badan ayaa laga baran karaa. Waxa laga baran karaa ayaa waxaa ka mid ah in qof walbaaba ra'yigiisa asigoon la caburinayn ama uuna lacag bixinayn inuu doorto qofka uu u arko inuu mudan yahay. Doorashadaas indho badan ayaa fiirinaya, waxaana laga dhur sugayay doorashadaas sida ay ku qabsoomi doonto. Ugu dambeyntii waxaa madaxnimadaas ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi oo noqday madaxweynaha Somaliland. Dadku markay wada tartamayaan qaar badan ayaa dhaliil ka imaan jirtay, balse dhaliishii waxay ku bedeleen isu tanaasulaad iyo ismarxabayn. Waxaana ay sheegeen musharaxiinta inay dantooda ay ka weyn tahay danta shacabka. Ayagoo hadlayna hadaladooda waxaa ka mid ah, nala dhegeysta.
Marka anaga waxaana saaran, maadaama aan shacbiga reer Soomaaliya horena ugu sheegnay, ummadda international community aan u sheegnay inaanu natiijada ogolaanno, waan ku qasbannahay inaan ogolaano haddaanu xisbiga UCID nahay.
Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland.
Dalalka Afrika waxay u badan yihiin in qabiil wax lagu soo xulo.
In xildhibaannimo wax lagu soo xulo, laakiin hadda waxaa cusub qof walbaaba inuu codkiisa wax ku dooran karo sida Somaliland oo kale. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Farmaajo kama uunan xasdin hambalyadiisa, waxa uu u hambalyeeyey dadweynaha Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay aad u jeceshahay, ay weliba hadal haysaa inay walaalahood ay jeceshahay, wada hadalna uu dhex maro oo ay isdhex galaan. Weliba way habboon tahay annaga inaan cashar ka baranno walaalaheena Somaliland.
Inaan u hambalyeeyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guushii uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Noofembar oo u dhacday si nabadgelyo ah, dadku si weyn uga qayb qaateen, nidaam casri ah doorashada lagaga qayb galay. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacbiga Somaliland oo muujiyey ilbaxnimo, isu dulqaadasho iyo inay u soo dareeraan doorashada si ay u cabbiraan xuquuqda dastuuriga ah.
Quruxda ay Somaliland doorashadooda ee u qabsoontay. Waxa aan jecelnahay anaa kaa weyn iyo anaa kaa laandheer iyo anaa saan kaa ah inaan waxaasoo dhan aan ka baxno. Qof walbaba fadhigeeda ee fikirkeeda ay ku cabirto ayna ku doorato qofka ay jeceshahay. Aamine Macow Cabdille, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I egayaal, qodobka lamaad, amniga magaalada Muqdisho oo loo baahnaa in ciidamada iyo shacabka oo gacmaha is haysta in ay ka wada shaqeeyaan, inay amniga isla sugaan, waa tii lagu balamiya umalea. Ciidanka nabad sugidda qaranka oo qofkii waddanka iyo shacbiga il bidix ku soo fiiriyana waxaa laga rabay inay jijibiyaan, laga rabi inay shiidaan, laga rabi. Dhulkii shacibka masaakiinta ayba iika jijibi hooyaan oy katarabil u qaateen, sida warka uu sheegaayo, sida adduun weynaha dhan oo laga arkay. Shicibkii dhulkii lahaayeen abaldoos iyo waxaa la geli hooyaa. Ninkii dhulka lahayna waa taagan yahay, xaadir waayo, waa kheeli hooyaa. Waxay la mid tahay nin kheeli hooyo oo la duugooyo. Ar ani ma dhimanin, ar ani waa noolahay, ar godka ay gelinina, Ilaahay ka cabsada. Teyda markii dhimaanta le halii duugo, Ilaahay markiis teyda soo dhameeya le halii duugo, waa noolahay hadda jooga. Gal waryaa, waryaa, gal khabriga ebadka weligaa a dhimanin, gal hadda. Ciidda markii lagugu shubo oo saddex oo Harar lagaa kor mariyo oo fuusta lagu saaro oo halahaas oo carana dusha lagaa saaro, adaa dan u dhimeeye. Gal hadda ii magalaay. War umaday islaameey, aniga waa noolahay, waa lii duugooyaa, ar iga qabta. Sharci ma jiro, soomaalinimo ma jirto, walaalnimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Ilaahow rabbiyo Soomaaliya, ilaahow mid qura ka yeel. Ilaahow rabbiyo raxmaanow kuwii isfahmi naga yeel. Ilaahow kuwii isku rajuuci naga yeel. Yaa rabbi, kuwii isku naxariista naga yeel. Ismaqalka iyo isfahanka shay qaali waaye. Qof walba af Soomaaliya ku hadlaa. War ciidanow, shacabkaad ciidan u tahay, qofkay ku soo ordi lahaayeen aad tahay, qofkay u soo dhibaatadii ku dhacda u soo roori lahaayeen ay u sheegi lahaayeen aad tahay, qofkay gadaashaada mari lahaayeen, gadaashaaga qof gadaashaada inay maraanaa la rabaa. Ciidanka adiga hor istaagnaatid, dhibaato kastoo la soo kulanto gadaashaa inay ku gambadaanaa la rabaa. War haddii gadaashaa lagu gambanoo lagaa roora ka waran baade. Isbaaraas joogaa, qoryaas dadku taagaa, ammaankaas furahaa, jidkaas marooyaa, laba muran kabacdi lama qafaa isdagaaley, waxaa lagu kala celi hooya, ammaankaa la furi hooyaa, jidaa baabuur xiraa, bag gow gow gow. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena Abaha, ku soo dhawaaw.
Waxaan ii sheegaa horta ko inaa amni la helo waxyaabo badana aasaasi u ah oo ummadda laga maarmaan ah inay markaas ay hesho. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, war ciidanka difaaca dalka iyo shacabka inay isla shaqeeyaan. Midda koowaad, shacabka waxaa looga baahan yahay markii dhibaata ay ku dhacdo meeshay u ordi lahaayeen inay noqoto ay u maciinbidi lahaayeen ciidanka. Yaaqayo, Isla ciidanka naftirkiisana waxaa la rabaa shacabka markiisuu imaado, waryaa xagga istaag inas dhihin, asdhaho kaali garabka aska qabto, as usasalaaxo qoorta, as dhaho jeegada as magaciisii ee as usasalaaxo, as dhaho gacanta usoo garabka ka saarahayo ee qof oo murugeysan oo walaalkiisa camal usoo ka dhigaya qofkan dhibaatada heesa oo shacabka ah, inas dhaho maxaa kuu dhacay, maxaa ku daaray, madaxaaga mugiisa oonoosaa, maxaa ku yeelisaa, inas dhaho. Taas waxay keenaysaa shacabka iyo maxas ahay ciidamada inay micnaha dad walaale ah oo mar walba isku tiirsan oo lagu tashta inay naqdaan, waayo waalidka ilmaha mar walba waalidkooday ku tashtaan. Saas darteedana shacabka mar walba ay ku tashtaan ciidamada. Ha ahaatee beryahan dambe waxaa imaanaya dad ciidan ah, kabacdina ciidannimadii waajibaadkii laga rabay aan ka soo bixin. Waxaa ka mid ah war dhulaa la jijibihaa lagu leeyahay. Dhul haddii la jijibihayo, yaa mudan in isjijibiyo? Ee asluubta maxay ka shaqaysaa? Xabsiga Gaalshida iyo xabsiyaday ka shaqaysaa. Ee maxas ahaayey munishibio dhuljijibisay ka shaqaysaa. Nabad sugid waxaa loogu talagalay in dad shisheeya oo cadow wadanka u soo socda inay carqaladeeyaan, booca inay ugu dhegaan, ay booca dhan ay ka maroojiyaan dhuuntaanka wada. Ee waxaa loogu talagalay isla nabad sugidda cadow gudaha ah oo wadanka kharibaayo 24-ka sac inay daba gasho. Waxaaba la arkooyaa gadaalahan dambe isla nabad sugidiyo dad oo masaakiin oo shacab eh dhul ay leeyihiin qaab munishiibi ahaa iyadoo ku socoto ay dhib u geysato, ay ka burburiso dhismahooda iyo meeshii ay ku ganacsahayeen.
Waddankan waa lisku dhacooyaa, ummadda waa la barakiciya, haddana waxaa la rabaa kisadii u dhiman in laga qaato. Mana yeeleeni haddaan nahay dadkii dhulkan xaqa u lahay, sinaba ma u sabreegni. Ha nagala qabto nimankana daba socdo ilaa iyo hadda. Lacagna si aanugula xujeeyey, lacagna diyaar ma u dhihi inaan bixino 1000 shilin Soomaali, 1000 shilin Soomaali inaan siino xaq ma u leenihi. Garaashkan waxaa la gati wakhti oo
68-dii. 1968-dii.
1968-dii waxaa laga gaday nin Talyaaniya laga gaday. Allahaasaytii waa luu soo noolay, dawladaa jirti oo xoog leh oo quwad leh.
Awo fiirile abaaboogan dhibaatada haysato. Awo caloosheed horta waa ka jilcanta kacanoo dhanas ibelbeliye yaakhayo. Waxaa laga yaabaa dowladda ma wada xumo, ciidamadana ma wada xumo, laakiin waxaa laga yaabaa qof shaatigooda ku dhakahaayo inas ummadda ama shacabka ee magaciisa awooddaas u sheegto. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyagayaal, qodobka saddexaad, dalka ayaaba waxaa ku soo batay cudur la yidhaahdo iscasilo. Marba cuduraa imaha, daafa imaha, malaria imaane, waxaa imaane tifo, jira khordheerey, wax la imaha kaduudiyo. Hadda jirada jiradii waxaa imaaday oo la dhahay iscasilaadda. Waxaa iscasilay hore, waxaa isku casilay wasiirka gaashaandhigga, wasiiradda gargaarka iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga daba tuuri hadda oo laga daba geeyo hadda ii kala casiliyo iscasilin taliyaha nabad sugidda iyo kan booliiska. Booskoodiina waxaa ilaa hadda haayo kusime, kusimaha iyo taliyaha ay kala yihiin. Aboo kusima ad waktileed ku eg tahay, haddii waktigiis kugu dheeraada waxaa naqaysaa kusime taliye ama taliye kusime. Naaneesay kugu naqeeyey adi haddii booskas oo kusimaha ad ku dahdid, naaneesay kugu naqeeyey. Maxaa waye mataqaanaa? Magacaa dhan waxaa laga dhigaa taliye kusime. Waxaa loo maleeyaaba adi kusime inaa lagu dhihi jiri aa magacii habartaay adooga ku bixiyeen. Booskan halahaan oo kusimayaalkan haayaan Yaa loo soo wadaa? Yaa loo soo magacaawooyaa? Kuwa hadda dhalahaayaan maa la sugooyaa? Kuwa dhoof jiraan maa la sugooyaa? Kuwa jiran maa la sugooyaa? Dhigaa dhafoor ku taal. Shicibku waa dhegdheer yahay, faaliyahana waa aragti dheer yahay. Ilaa fal ku taala waa la arkaa ninkii loo soo wado. Khabri khabri in ninkii loo wado mala kala qariyaan dhahnaa unuka. Booskaan ninkii loo soo wadi ala keeno. Raallina iga ahaada mas'uuliyiinteyda, dowladdayda, inaan idin amraaya ma ahan, waa codsi iyo wax dhegta raaxadeeda ah. Soomaaliya mar walba wanaag, sharaf, karaamo, cizo, kala dambeen, isku mid mid khura ayuu faaliyaha mar walba oo mar walba ugu duceeyaa dowladdiisa iyo shicibkiisa. Waayo waxaan nahay dad isku af, isku dhaqan, isku diin ah. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey waa Fu'aad Qowdhan. Fu'aad Qowdhan, ku soo dawaala warkaan.
Iminka waxaa soo baxay cudurka la yidhaahdo iscasilaadda iyo anigu resignation baan dhiibay. Dowladdii baana ku bateen waxyaabahaasoo kale. Wasiirkii difaacu waa kii markii ugu horraysay iscasilay ee u bilaabayba casilaaddaba. Waxaana ku xigay taliyihii xoogga, isna waa iscasilay. Waxaana ku xigtay wasiiraddii gargaarka iyo masiibooyinka. Marka intaasoo dhan laysku soo duuduubo, waxay wada tabanayaan inuu musuq maasuq meesha iyo malmaluuq uu ka jiro. Marka waxaa kaloo ku xigtay in xilkii laga qaaday taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda. Cid kaleoo lagu soo bedelayna ilaa alaankan ma jirto, macaa kuwa hore ilaa kuwii dambe midnaba. Markaa miyay madaxdii ka seexdeen arrinkan, mise waxa ka weyn waxan bay la sugayaan? Waa arrinka la yaabka leh ee iminka dadku dhagaha ay la taagayaan. Waxay taasoo kale noqonaysaa in dukaan weyn oo sharaxan markuu mulkiilihii lahaa uu ka maqan yahay inuu dhex fadhiyo ood ugu tegayso ku siisime. Marka meelihii waaweynaa ee dalka ku siisimayaal miidhan ayaa meesha ka soo wada jeeda. Marka wallaahi waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Horta waxaan anigu la yaabanahay dadkii xilka u soo roori jiray, u iman jiray, ee odhan jiray anigu xildhibaan baan doonaya, anigu wasiir baan doonaya, anigu waxaan doonaya xogeen, anigu miyay ka dhammaadeen dalkii? Oo imika xildoonkii waxaa loo doonaya America. Waaba arrin la yaab leh. Marka anigu waxaaban la yaabanahayba boosaskii waaweynaa muhiimka ahaa dadkii haystay ee mas'uuliyiintahaa, mas'uuliyiinta qaranka way ka wada maqan yihiin. Wada kusiisime ayaa meesha sii fadhiya oo fadhiya bartoodii. Waa tan dalkuna uu maanta xeelo dagaal uu galay. Yaa xeelo dagaal ha galo, mas'uuliyiintii waaweyneed buu ka maqan yahay. Faaliyaha qaranka Fu'aad Xasan Qowdhan, Muqdisho.
Qodobka afraad waa kalamaan. Sheekadii aan aadka u nacbanay ee la dhahay kalamaan. Ilaahu isku maan naga yeel yaa rabbi. Ilaahu isku maan naga dhig yaa rabbi. Ilaahu isku maan naga yeel. Ilaahu kuwii isku naxariista naga dhig. Ilaahu kuwii ismaqla naga dhig. Ilaahu kuwii isfahma naga dhig. Ilaahu isku afle ku hadloynaa, isku afleen ku waramoynaa. Ilaahu rabbiyo kuwii isfahmi naga dhig.
Hawshan waa ku wareeray, waa ku tabcaanay. Dadkii waxa waaye nin kasta wuxuu rabaa dantiisa keliya. Qof kasta wuxuu leeyahay wixii isaga dan ugu jiro. Annagana waxaan rabnaa wixii ummadoo dhan dan ugu jirto. Meeshaan shirkaddan waxa waaye haddaa intaanoo qofood wax iscasilay iyo wax la casilay iyo wax intaasa hadda badan. Haddana hawshii waxaa loo baahan yahay qof hawsha ka soo bixi karo inaan ka baaraan degno oon si fiican uga baaraan degno. Inaan ku fududaano ma rabno. Waxa waaye haddaan laga baaraan degin waa dhib waaye. Hawshu waa howl culus, ma sahlana. Qof ka baxsan karo oo waxaan qaban karo in horta si fiican horta la ogaado. Laakiin haddii aan hadda hebel waa iscasilay iyo hebel waa la casilay, hebel kale hore uga badan. Qof kasta wuxuu rabaa qof oo isaga wato in shirkadii la keeno oy hawshi qabato.
Anagana waxaa dan noogu jirtaa qof waxtar leh oo ummadda wax u taraayo, oo shirkadda wax u taraayo, oo micnaha taya leh. Waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Wax badanaan aan fiirinaynaa. Dadka marka waxay ku leeyihiin aaway, maxaa dhacay, maxaa loo daahiyey, hawsha waa ka daahdeen, ciyow boosaskii oo dadkii hala bedelo, qof kale ha lagu bedelo. Waa ku wareeray. Horta hawshii waxa waaye waa sii cuslaatay, dad badanna waa ay sugaayaan. Dadka waxa waaye kuwa dana gaara leh, kuwa dan waxa leh. Marka anaga waxaas dhan dan ma noogu jirto. Waxaa dan noogu jiraa shirkaddan qof wax u qaba karo oo waxtar leh oo taya leh oo shacabkana wax u qaban kara, shirkadana wax u qaban kara oo fiican inaan ka baaraan degno, ma ku fududaa karno. Marka dad badan waa isugaayaan, waa inaan u tagaa oon la tashtaa oon isla fiirinaa qofkii booski kasoo bixi karo iyo qofka kale. Qof boos kasoo bixi karo nadiif haddii la helana waa keenaynaa insha Allah, hadday kasoo bixi karinna waa ka baaraan degaynaa. Ciyaar maaha, mana ku fududaanayno insha Allah.
Nimankan darisleena abahaa iyo shaabdo mabla ariga mayka dhihi haddana. Wah, bismillah, hadda ku weerlaay ba.
War anaka inta leen ku taagnan
War maalinta meesaa inta ka socdiniyo in waranba.
Qoraxda indhoolka dhigta umale.
Bismillah, in war.
Inta leenba ku taa waa ku baaqona.
Baaqa ma idka ma dheegayn.
Sid waawo.
Warniyo in war maylaay.
Waa ficnaa walaa.
Iyo eeda lan wareeri.
Kheer kheer.
Kase shirkadiina.
Ha.
Shirkadii shaqaalana maqayliya.
Ha. Haye. Hadda ninka mas'uulka waana balansan yahay ba tagna waaye.
Balansagna Lankusa nabtada dhulka isdhigi. Qaab waardiya nabtarshay way bedele. Kabahi boosena ma sheegna. Magaalada isdhacyaa yaal.
Ee saas waaye.
Ya.
Sheekada saas waa fiiri.
Ha.
Hadda ninka masaakiinka waxaa siri xali matooraa la qaatay.
Matoora la qaatay xalay.
Kasi.
Matoora meesha la qaatay.
Haye.
Meeshii waxaan ku leeyahay wax kale oo Meeshii sharkadii aawe.
Intee laga qaatay matoorka? Haye.
Shirkadii.
Sharkadii haddii oo la kala tegay xataa dad meeshii oo lagu bedelo sii haaya xataa male.
Ha.
Maskiimankii waa kana.
Ha.
Waardii weyne haddii meesha jooga yaa wax qabahaya meesha.
Ha.
Haye.
Maamo horta ko shirkadda cunuka dhanaa nafaqa ku qabnaa iyo ummadda Soomaaliya dhammaan.
Kaasi. Ha, Nicmatul fashuuq waay.
Waaye moogtahay haddii marka tan la ilaashani oo dadkii madaxda ka ahay nin kasta isiscasila iska tago.
Kasi. Kasi.
Dadkii mas'uuliyiintana qof kale ay soo magacaabeen nabturuq manu oo beledkii iyo shirkadda ma dayacmayso.
Eedan daxadab laay calka jare.
Ma laga faa'iidaysan karo.
Zaid ka faa'iidaysade.
Dibqaloocaa ka faa'iidaysan karaa.
Haye, wariiri, haye, wariiri, haye.
Hasee xal ee marka.
Mas'uulka lan seedo marka.
Ninkaan mas'uulkana nin oo hadda shaqo ku baraarugsan maaha.
Ma isdhex yaasanya.
Haa.
Maana uusan naftarcha way ka fikiraaye.
Ha.
Lanku ka waardiyaha meelal ka oo ka bahi. Boosi haddii isla markii uu wala hadoorada ama sii daraa lanki meel jidki mari ama is mara isleey.
Ha. Ha.
Lan fikirahay.
Ee cad qofka qalbigiis maa ku jirtaa dadka macnaha masaakiinta oo u danay dad u soo magacaab oo dad oo wax u qabto oo dadkan dad wax u qabto shirkadda u soo magacaab weliba ninka oo difaaca dhan shirkadda oo kaaba waardiyaha eh oo ciidamada xukumaya oo meesha ka baxay haddii ninkaas la keenin sheekada cabadhac batashay naqan.
Ninka oo ninka la fiiro laa toosho laa toosiyo laa qaboyo diriti laka dhig saas maroona.
Oo laga baaraan
Laag baardega. Ay nabade.
Yaa la keenaya, yaa la keenaya. Ninka Nin fiican hala keenaa dire.
Way sheene.
Ninka fiican oo la keenayo no yaa
Oo si weydiiyaan.
Usaa laga rabaa maxaa jira annaka maxaa jira annaka waxaa la rabnaa nala difaaco.
On Laya laya mafadaan.
Ha ha ha.
Horta mugdiga mugdiga iftiinle
Ha. Aad iyo aad ha. Meeq sacan sugoona laakiin mudana.
Male meela madaxa way baabuurka laa kulaas tuusiyo walaas lee ogsantaa.
Haddana mashquul hala dad u safan ha. Hay waaba soo gali be waa soo gali maasha Allah waa soo gali soo dhawaaw mudana soo dhawaaw soo dhawaaw. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiicna alxamdulilah. Waa ku dhareynle wallahi.
Alxamdulilah. Ii fadhiista.
Ha ha.
Haye, xaaladda ka warrama.
Ha fiican wallahi alxamdulilah.
Haye.
Waa khayraysanta ee arrintii le aan rabnay inaan marka adina waa nagu soo daaday meeqa sac saaka ilaa hadda waa fadhinaa.
Anigana waxa waaye dad kalaan meelo kalaan soo xaliyayay.
Ha.
Arrintii leen wadnaa.
Sax.
Ummado kalaan la tashahaynay.
Sax.
Hawshii waxaan rabnaa boosaskan in oo dad fiican oo qof shirkadana wax u tari kara.
Ha.
Shacabkana wax u tari kara.
Ha.
Oo tayo leh.
Ha.
Oo fiican in meeshii lagu bedelaan rabnaa.
Beela waaye be.
Wax kale ma rabno.
Beel waa meeli booski kaabwaardiyaha oo ciidamadan xukumay meeli roogi.
Haddii isku bahi ilaa hadda oo nangna nanka bedelna ka waran baxe.
Haa.
Aniga faraagay taagan.
Haye.
Aniga masaakiin angna. Waa tahay masaakiin haddaan nahayna, waxa waaye meeshaan sharkadan ayadaan dugsanay.
Kasi.
Yaa ayadaan meesha ku joognay. Si degdeg eh in qof oo macnaha howl kar eh in loo keeno ayaan codsahaynay aniga.
Haa, mudana waxa waaye horta run waaye ee masaa'ib Allah naga haay, laakiin meeshaan waxa waaye dhib waa iska imaan karaa le, dhibna waa jiraa, dhib badanaa jiraa oo dadkana ay sheegi karin.
Sax.
Dhibna waa imaanaa le haddii sheekada fadhigaan le la fadhiyo.
Fadhiya.
Cadna waa dadaaloosaa, laakiin waxaa la rabaa dadaalkaaga inaad go'aan yeelato.
Yeelto, haa.
Go'aan yeelo.
Haa.
Waxa leadership aa tahay ma dhihi jiri mise leadership?
Leadership miya?
Ha, leadership aa tahay inaa go'aan oo waxaa la rabaa oo toosan aad qaadatid.
Ma insha Allah waa
Dadaalka, dadaalka darwan dadaalaas.
Waxaan rabnaa booskii qofka bixi karo oo fiican oo taya leh in loo helo.
Haa. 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 Hay.
Ma rabna in oo haddana galab galab noqoto.
Haa. Hadda cadi bulshada qeybaheeda kala duwan ma lasoo kulmino?
Waa bulshadoo dhan waa arkay, dhinacyo badanaan arkay. Dadka waxa waaye koo dangaarow leehe, koo waxuu rabaa qofoo isaga wata in meesha la keeno.
Ha. Haa.
Marka wixii ma soconaysa, anagana waxaan rabnaa wax nadiif ah.
Markuu saasa isku
Haa, waxa uu sheegaysaa horta nin daneesta eh inaan noola keenin, nin oo anakii dadka wax dhan anfacay noo keen.
Haa. Lanfayla, lanfayla.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Waa mahadsantahay, nin fiican oo kale. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoodhan, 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 qoodhan.
Fariis, fariis.
Fariis, fariis, fariis.
Haye.
War bal warrama horta.
Nabad.
War annagu madaxweynehayagii waan soo bisanay oo waa dhag xaaladahayagu waa dhag hadda.
Yaa.
Marka annagu dee sidii ninoo kale ma nihin.
Ha. Haye.
Annagu habi baan noo waxaan ku
Cid isku dhegan male.
Isku dheganaan maxay?
Annakana-
Isku dheganaantu waa maxay annaga xaggee?
Oona is haysa.
Waxaan ku waa toos.
Toos.
Toos baan soconnaa, luqunta toosin. Idinku luqunta weli ma
Annaka waa kala daadsana xoogaa yar.
Waa anagaba okay aan nahay. Marna madaxweyneheni waxaynay dooranay. Waxba nagama haleysna.
Oo soo tigan hadaa isku meeraysanayo uun.
Sheekada hoos.
Waa wax dhiba ma jiro, wax dhiba ma jiro.
Waa la xaliyaa.
Shirkadda le waxaan dad yaroo iscasilay iyo wax la bedelay iyo wax saas waaye, waana u fadhinaa.
War annagu maan waxba maanaan bedelin.
Haye.
Madaxweynuhun baan bedelay.
Haye. Waa guri, waa guri, waa ognahay.
Oo ahaa dee aanu samaysanay.
Haye.
Laa xawla ubax iyo faraawul iyo nooc Faraawul sisaa ugu daadin.
Faraawul meedan. Faraawul may jeeda.
Yaa. Waxaan ku idhi waa ka annaga najihaynaya madaxweynahan dooranay iminka hadda.
Alxamdulilah.
Oo meel buu noo wadayaa toosa. Sidaan doonaynayna waa kii ka dhigayey.
Annagaba waa haysanaa.
Allahni barakeeyo.
Annaga waxba nagama haleysna.
Waxaan ku idhi farakaleef baad sheegaysaa, waxaan ku idhi labadaasba labadaa baad iska leefaysaa.
Ha. Ah, timir maa saaran lamadaas.
Saas eeg.
Timir maa saaran.
Timir maa saaran.
Waxaan ku idhi maye malabkaasaa uga daaya.
Somaliland ka wadamo horumarka la gaaray.
Aqlisha lagu lagu dadaala lagu.
Guri.
Markaa
Dadaala. Iska leeleef kula milaleef.
Maskaxdeedu wayna shaqaysaa dee.
Aniga maskaxdeena waa shaqeeyo, anaga waa haysanaa.
Maxaa maskaxdeedu shaqaysaa?
Adina adi fiir.
Madaxweyne waa haysanaa.
Hadda runtaada waa muruqleleefaa lagu jiraa tir Somaliland. Okay, waa toostimo.
Insha Allah.
Annakana waa toosaynaa.
Haye.
Ha ee baxnay.
Bal hala idin arko waaye.
Ha, ma Ha.
Haye, aragno.
Madaxdeen hay garabka Allah gale.
Haye.
Dadaal muuji adeen.
Insha Allah.
Ya.
Annagu shaqadeedu waa toos, idinku toosis toosis.
Ha.
Waa toosisanaynaa.
Haye. Haye.
Waa toosisanaynaa.